Si aan kaga soo laabano, waad arkayseen shacabkii magaalada wax ka haray ma jirin, dhammaan waa la isku soo baxay. Garaad Sofi oo hadlay waxa uu sheegay in maanta ay la mid tahay maalintii ee garaadada Laascaanood ay imaanayeen ee lagu soo dhaweynayay iyo maanta mataqaana la mid tahay soo dhaweynta loo sameeyey iyo weliba sida wanaagsan ee shacabka reer Laascaanood ee mataqaana ay u jecel yihiin hogaaminta garaadadooda. Waa dadka keliya la dhihi karaa ee ka amar qaatay isimadooda iyo weliba cuqaashooda. Maanta Laascaanood waxaa ku sugan ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo isku diyaariyey inay difaacaan. Garaad Soofe hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inuu jiro maandooriye fara badan oo magaalada mataqaana la keena, kuwaasi oo la doonayo dadku inta ay isticmaalaan kadibna in faldambiyeed inay ku kacaan. Saas daraadeed marka waxa uu ka dalbaday in ay ciidanku ay la dagaalaan daroogada iyo drugska farada badan ee lasoo gelinaya magaalada Laascaanood, sida loola dagaalayo ciidanka SNMta si lamid eh in loola dagaalo, waayo SNMta habeenii maalin waxay ku dadaashaa amaba ay mataqaanaa dooneysaa in Laascaanood akhlaaqiyan iyo wax walbaba in ay ku baabi'isay mataqaanaa yay rabtaa, laakiin garaadadu arrintaasi si weyn bay uga warqabeen. Haddaba garaadadu magaalada Muqdisho, inkasta oo waxyaalo badan aan la sheegi karin, laakiin qeybo ka mid eh waxaa ka mid ahaa in aqoonsi kow ay helayaan, labo in ciidamo ka socdo dowladda federaalka Soomaaliya inay tegi doonaan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo difaaci doono. Iyadoo arkaynay maanta barnaamijkeeni kan ka horreeyey aan kusoo daynay in Muuse Biixi uu ciidankii uu beelaha uu kasoo aruuriyey ee maanta ay soo qalinjibiyeen kuwa kamid ah. Magaalada Laascaanood waxaa joogay 15,000 oo ciidan baa horay yaa u joogay xilligii mataqaana dagaalka uu bilaabanayay. Dhammaan waa la baabi'iyey oo maxay ku dhammaadeen magaalada Laascaanood. Hadda markii ciidankii uu waayey, wuxuu sameeyey inuu beelihii uu amro oo u dhaho ciidamo keena. Beel kasta waxaa uu faray inay mataqaana 400 oo ciidan ah inay keenaan, kuwa soo waayey iyo kuwa keenaba. Ciidankaas maanta waa ay soo qalinjabiyeen magaalada Hargeysa dusheeda iyo maanta ku qalinjabiyeen, waxaana loo soo wadaa magaalada Laascaanood. Kulley waa meeshii lagu xabaali lahaa, xabaashaasaa mataqaana loo soo wadaa. Inta wiil Dhulbahanta ah uu joogana dee suurtagal ma ahan in muxuu ahaa meeshaasi la qabsado. Garaadadu marka waxa ay sideen baa waxaa ka mid ahaa farxadda ku saabsan inay heli doonaan saanad military, taageero caalam iyo mid gobol intaa mataqaana inay heli karaan. Oo maanta maalinka dagaalka bilaabaya dhagax lagu bilaabay iyo maanta inay kala duwan tahay, in Somaliland irida badan inay kasoo xireen oo dhan dhaqaale iyo dhan mataqaana wax walbaba. Waa kii Jabuuti markay joogeen Muqdisho isku dayday inay garaadadu ay la kulanto, iyadoo mataqaana beyninaysa ama mataqaana tiri xiriirkan u jareena mataqaana Somaliland waxa la yihahdo. Saa daraadeed waxaan doonaynaa aqoonsi, waxaan doonaynaa in garaadadu ay mataqaana aan la fadhiisano, aan la hadalno, laakiin iyagu ay ka diideen. Waayo waxaa ognahay Jabuuti markii uu bilaabanayay dagaalka ilaa hadda inay si toos ah ay ugu jirtay ciidamo iyo mataqaana saanad military inta mataqaana ay keentayna, dee wax maqraatimo doonta ah ayay mataqaana arrintaasi yay ahayd si weyna mataqaana aan u wada ogeyn. Haddaba marka iyadoo dadaaladaas farada badan ay socoto, garaadadana mataqaana ay guul ay soo hooyeen, la filayana iyadana mataqaana maalintii berri ah in mar kale ee shacabku ay la hadlaan, isla markaana loo sheego wixii mataqaana ay kala soo kulmeen Muqdisho. Haddana qayb ka mid a mataqaana aada maqasheen in haddana ay waxay heleen ugu badnaa taageero. Adduunku waxa ugu daran waa taageero military iyo mid dhaqaale. Haddii intaas aa hesho waa dhaqaaqaysaa. Dad badan baa shaki waxa ay geliyeen Puntland ciidamada mataqaanaa beeleedka ee meesha mataqaanaa yimid taageeraya SSC, iyo Deni oo isaga laftiisa mataqaanaa si weyn u taageeray, Asad Diyaana oo taageeray. Deni maalinkii daraad markii wuxuu ku dhawaaqay in uu ciidamo horle inuu geyn doono Puntland ka socdo, ciidan beeleed maya, waa ciidan Puntland ay leedahay oo Puntland Force inuu geyn doono Laascaanood yuu mataqaanaa yuu sheegay. Waana midda maanta Muuse uu ka qaylin u dhahaa Puntland ciidamo horle ayaa nagu soo wadaa, waa in aan iska celinaa oo aan ka hortagnaa. Okay, markii halka ay maraysay shakiga marka wuxuu ka imaaday in dastuurka Puntland waxaa ku qoran Sool, Sanaag iyo Cayn inay ka mid tahay dhulka Puntland. Ku noqota dastuurka waad arki kartaa, xilliga hore la qoray waxaa ku qoran Sool, Sanaag iyo Cayn inay Puntland ka mid tahay, halka reer SSC iyagana ay diidanaayeen. Taasi marka laba iska hor imaanaysa noqotay rabitaanka reer SSC ay ka tashigooda ay kasoo go-een Somaliland, usoo go-een Soomaali weyn, in haddana ay Puntland sii galaan. Xogaha meeshaasi marka madmadow badan baa jiray, laakiin Arrinta marka garaado waxyaalaha ay kala hadlayeen Puntland ayay ka mid ahayd, iyo weliba Cabdirasaaq oo ahaa guddoomiye hore ee baarlamaanka ama golaha wakiilada Somaliland, ay kala hadleen Deni, ay dadkiisaba kala tashadeen, ay dhaheen: "Niman yahow, annagu Somaliland baan kasoo goonay, dhaqaale wax walba ku haysanay markii laga tagay dilka, laakiin Puntland kama mid noqon karno. Waa walaalaheen, haa sax, wax walba waan wadaagnaa, laakiin waxaan doonaynaa deris wanaag inaan ku wada noolaano, istaakuleyn. Haddii Puntland lasoo weeraro, annagana mataqana weerarka aan qeyb aan ka qaadano. Haddii annagana lasoo weeraro, annagana mataqana noo gurmataan. Laakiin laba maamul oo daris ah oo isgarabsanaya inaan noqonaan doonayna." Deni arrintaasi mataqana waa ka aqbalay, wuxuuna sheegay in asaga xaggiisa wax dhibaato ah inaysan uga imaan karin. Taas marka waxay kutusinaysaa marka in geedi socodkii dhanka nabadda iyo ay ka tashigii reer SSC inay meel fiican in maanta mataqana inay marayso. Taasi marka halkaasi markii ay taagan tahay, meesha waxaa ka baxay shakigii baa meesha ka baxay marka ahaa in dadka qaar ay lahaayeen, weliba Somaliland ay ku andacoonaysay in annaga aad naga go'daan oo haddan aad Puntland u gashaan waxba idiima sheegayso, waayo Puntland ba lafteeda dhibaato fara badan iyo idiin geysanaysay. Marka haddaad Puntland ka tagtaan oo haddaad Somaliland ka tagteen, waxaa idiin roon markaa meel dhexaad inay istaagtaan. Waana midda hadda ay iyaga ay wadeen oo hadda mataqaana ay dhacday, waana midda saxda ah ay reer Soomaaliya dhan ay ku taageersan tahay wey. Waa arkaysa maalin laweyd in calamadii ay taageen ay ku bilaabeen calankii weynaha Soomaaliya, Puntland, SSC Khaatumo, kii Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland, dhammaan wuxuu dhanba. Marka waxaad dareemaysaa reer SSC Khaatumo inay ku tallaabsadeen wadada guusha. Somaliland waxay diyaarinaysaa mar kale inay duulaan hor leh inay soo qaado, kaasi oo noqon doono kii ugu dambeeyey. Ama way guuleysan ama way guuldareysan, laakiin xaqiiqatan way guuldareysan. Reer SSC Khaatumo ma aha dheeldheel, wax ciyaarta loo geli karna mataqaanaa ma ahan, wayna guuleysan doonaan insha Allah. Waa mahadsantihiin, muuqaalka share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga.